أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeennan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo daawataan idin soo gaadho videogan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha qaaliga ee ku xidhan channelkeennan Fatima Muna, waxa aan halkan idinku soo gudbinayaa qiso runtii ah qiso yaroo gaaban, laakiin ah qiso cibro qaadasho iyo casharo badan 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 ay ku jiraan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala jala fi culaa waxaynu halkan ka sheegayno ee khayrku ku jiro, Ilahay miisaan xasanaadka ha inoogu wada rido dhammaanteen, anigoo soo gudbinaya, idinka oo dhegaysanaya iyo walaalaha qaaliga ah ee weliba dhegaysiga kusii dara commentka iyo shareka iyo likeka ee dadka kale usii gudbiya waxyaabaha aynu halkan kusoo gudbinayno ee cibro qaadashada ah. Haddaba dalkaasi Sacuudi Arabia waxaa ka dhacday in uu nin ayaa wuxuu qisadiis waxay ahayd, dabcan waa qiso xadiid ah waqtiyadan xaadirka ah dhacday. Markaa qisadani waxa ay ku saabsan tahay reer ayaa aroos lahaa, inantoodii ayaa la guursanayay. Waa garan kartaan xafladda arooska Sacuudiyiintu laba xafladood ayay kala sameeyaan, mid ragga ayaa loo sameeyaa, midna dumarka ayaa loo sameeya, amba laba hool bay kala qaataan. Marka waxaa dhacday in xaflad, marka xafladii dumarka ay ahayd oo markaasi qaybtii dumarka amba xafladii dumarka oo markaa aroosadii lagu soo hoynayay, waxaa dhacday markaasi in ninka gabadha la guursanayo, inanta la guursanayo, walaalkeed ayaa waxay imanaya dabcan xaaskiisii iyo caruurtiisii, gabdhihiisii ayaa tegaya arooska. Waxay markaa ku raageen oo ay waqti dheer ka qaatay inay magaranaysaa meesha kasoo baxaan, meeshii arooska amba meeshii waxaan idhahdaa kuwafeerka timaha loogu hagaajinaya iyo makeupka loogu marinaya. Waxaa marka aabahu uu la soo hadlay xaaskiisa isagoo le: "Maxaa usoo bixi weydeen? Waynagii 8:30 ballansanayn inaan idinsoo doono, waa inaa arooska goor hore tagtaan. Dabcan idinku waxaa tihiin caa'iladii arooska lahayd, bacdamaaba dee walaasha ay tahay qofka la guursanaya. Marka waxaa laydinka rabaa goor hore inaad tagtaan meesha arooska oo maxaa hayday soo dhaweysaan idinku dumarkii arooska imanaya, dadkii martida ahaa soo dhaweysaan idinka oo dadka uga hortaga ahaydeen ayaa laydinka rabay. Marka maxaa u raagteen? Kasoo baxa meesha koofeerka," ayuu ku yidhi aabihii inanta aroosada ah walaalkeed ahaa. Wuxuu ku leeyahay xaaskiisii iyo gabdhihii uu dhalay. Marka xaaskiisii waxay ku jiri: "Maya, heblaaya hadhay, weli heblaaya hadhay." Waa garan kartaan meelaha koofeerka marka la tago waqti dheer ayay qaadataa, inta weliba dumar badan haddii lagu socdo, inta ay maaragtay hawshu ay dhammaanayso. Kolba mid baa makeup loo marinaya, kolba mid baa timaha loo hagaajinaya, waqti ayay qaadataa. Waxaa dhacdana toobo waqtiyada maaragtay amba meelaha aroosyada ee gabdhaha timaha way qaawiyaan gabdhaha Sacuudiyiintu, sababto ah meesha mamnuuc bay ka tahay in la sawiro gabdhahaasi. Waxa kale ee gabdhahaasi dumar keliya ayaa meesha isugu imanaya, waana la hubaa inaan sawiradooda iyo waxooda meel kale ayna gaadhahayn. Kadibna waa timahay iska dhistaan oo si qurux badan ba iska dhigaan oo maxaa hayday makeup bay marsadaan oo dharaan xataa aad u asturnayn oo toobab ah oo de yani magaranaysaa dee inta dumarku dumarka ka arki karaan ay ka qaawanaan karto, gacan maaragtay gaaban iyo wixii ay rabaan ayay xidhaan. Sidaa iyadoo ay tahay, markaasi aabahani markuu la soo hadlay xaaskiisa dhowr goor: "Maxaa usoo bixi weydeen? Albaabkan hortaaganahay, goofeerkii baa ku raagteen, 8:30 ahayd inaa maaragtay aan idinsoo doono," iyo wixii lamida. Waxaa dhacday markaa inay xaaskiisu ay muran ay dhex mareen isagii xaaskiisii. Ninkani markaa wuxuu ahaa dadka degdega badan ee cadhada badan ee maaragtay ambase markuu cadhoodo yani aan isqabanin. Xadiidkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Laysa ashadiidu bisurca, walakina ashadiida man malika nafsahu cinda alghadab," amba "man yamliku nafsahu cinda alghadab" ayuu xadiidkii nabigu leeyahay, haddaanan qaldahayn, "man yamliku nafsahu cinda alghadab". Marka waxa weeyaan qofka yani ad adag ee magaranaysa yani kartida leh amba maaragtay yani qawiga ah ee awoodda leh, waxa weeye qofka naftiisa celiya ee qabta naftiisa xaaladda cadhada marka uu ku jiro. Marka waxa weeyaan ninka kani wuxuu ahaa dadka cadhada dhow ee maaragtay aan iscelin karahayn markuu cadhoodo. Xaaskiisii isagii markay murmeen, waxa dhacday waxaa ka baxday dalqad baa ka baxday. Ninkii xaaskii buu furay, telefoonkii buu ku furay xaaskii, waanu hortaagay koofeerkii. Gabadhii markuu furay, isaga naftigiisa wuu naxay markuu cadhadii kelmadii dee kasoo baxday, markuu cadhadu ka degto uu isagii laftigiisa isla yaabay. Xaaskiina way naxday oo dee kelmad ay filanaysay iyo waqti ay filanaysay midna ma la joogin. Wuu baxay oo iskaga tegayba. Kadibna waxay la hadashay wiilkeedii oo nin weyno markaa gaari wata ah. Wiilkeedii marka u yeedhay oo markaa ciyaalkan dhalinyarada ee markaa baabuurka goor horaabi Sacuudiintu ciyaalkoodu ay wadaane Ayaa maxaa hayday ay u yeedhay, waxay ku tidhi: "Kaale hooyana qaad, gurigiina gee." Gurigoodii ay ku noqdeen, arooska baa laga sugayaa. Gabadhii tale ayaa ku caddaatay. Waxay tiri: "Ma aroos baad tegi kartaa? Ninkan ku furay faamiligiisa iyo arooskooda iyo reerahooda miyaad u tegi, miyaad ka joogi, maxaad samayn?" Dee dalqadiina way ka naxsan tahay, waxay samaysa ma taqaano. Waxay la hadashay saaxiibadeed bay la hadashay. Waxay ku tiri: "Walaalay, arrintaasi ayaa dhacday oo ninkii telefoon ayuu igu furay annagoo koofeerkii joogna, maxay hayday, reerkiina arooskii ayay iga filanayaan, maxaan sameeyaa?" Haddaba saaxiibad fiican bay lahayday. Waxay ku tiri: "Walaalay, xidhiirka idinka dhexeeya adiga iyo qoyska aad carruurta u dhashay wuu ka duwan yahay xidhiirka idinka dhexeeya adiga iyo zawjkaaga. Adiga iyo zawjkaaga waa kala tegi kartaa, waa isqabi kartaan, laakiin reerkan waa reerkii carruurtaada maaragtay dhalay. Familigaas xidhiir iyo wanaag baa wanaag wanaagsan, xidhiir wanaagsan iyo wanaag baa idinka dhexeeya. Marka inanta la guursanayana caawa waa habeenkeedii, waa habeen taariikhdeeda gelaya, xasuusta faamiliga oo dhan gelaya, taariikhda reerka oo dhan gelaya. Ma aha inaad ka maqnaatid adiga iyo gabdhahaaguba. Arooska sidii ay tahay u taga, sidaa awalba u tagi lahaydeen, maaragtay reerka u shaqeeya, caawiya, kaalmeeya, wanaajiya xafladda, maaragtay u hagarbaxa. Kadibna wixii Ilaahay qadaro ayaa dhici doona." Waaya bay tiri. Saaxiibadaa fiican bal fiiriya. Mid kale waxay odhan lahayd: "Maxaa kusoo arkay ninka ku furay iyo qoyskiisa iyo reerkiisa iyo aroosyadood iyo walaashii iyo sodohdaa iyo waxaasoo dhan maxaa kusoo arkay? Khalaas, reerkan way ku fureen, wanaag dambe oo maaragtay faraha ka qaad," ayay ku odhanaysa, ay ku odhan lahayd. Laakiin gabadh fiican bay ahayd oo caqli badan oo haddana aan xaasid ahayn, qof wanaagsana. Qofkana marka tale aad weydiisanaysid, qof amiina oo aamina oo wanaagsan oo si daacada oo yani qalbiyana oo isaguna qof wanaagsana, maha qasab. Xataa waxa laga yaaba in qofkan adiga daacad ku yahay, laakiin taladiisu tale khasaare ay tahay, una caqli lahayn, amba uu fudud yahay, amba uu alla ka cabsi lahayn, amba uu maxaa hayday in yani ku jirto sheekadan ah qofkan u hiili. Mararka qaar dumarku intay isu hiiliyaan bay balaayo isla horkacaan, ma garanaysaan, oo iyagu si isu leedahay gabadhan walaashaaya u hiili, ayaa waxa laga yaaba gabadhii bayna khasaare u keentay, tale khasaare ay siiso. Calaa kulli xaal, gabadhii walaasheed ahayd ee saaxiibadeed ahayd talaas wanaagsan bay kula talisay. Waaye bay tidhi. Hooyadii wiilkeediiba haddana u yeedhay. Waxay ku tiri: "Hooye, naqaad oo waxaad degaysaa arooskii." Wuu qaaday wiilkii. Gabdhaha waa kuwan isu soo wada diyaariya, isqurxiye, iyada iyo hooyada iyo gabdhaheeduba arooskii ayay tageen. Sidii bay u taagnaayeen habeenkii oo dhan, ay ka shaqaynayeen arooskii, ay caawinayeen reerkii, ay maxay si siday tahay ugu hagar baxeen. Kadibna waxaa dhacday subaxnimadii dambe, aabbihii ayaa la soo hadlay hooyadii buu la soo hadlay. Subaxnimadiiba maaha, isla habeenkii arooskii markii saa looga soo dareeray, aabbihii wiilkii maaragtay dee walaashii la guursaday ee isagu reerkiisa furay, ninkan reerkiisii furay, wiil maaha dee waa nin weyne, ayaa wuxuu la soo hadlay hooyadii buu la soo hadlay. Marka wuxuu ku yidhi: "Haye hooye, warrano." Waxay ku tiri hooyadii: "Alla, maasha Allah, hooyo, Ilaahay ha idin barakeeyo." Iyo mooye hooyadiina wiilka lasoo hadashay, wiilkeeda lasoo hadashay. Waxay ku tiri: "Hooyo, waad mahadsan tihiin, Allah ha idin barakeeyo, jazaakum Allah kheer. Walle xaaskaagii iyo hablahaagii siday noo garab galeen caawa iyo siday noo caawiyeen iyo siday arooskii maasha Allah garabkayaga u ahaayeen. Allah Ilaahay, Allah Ilaahay adigana hooye ha ku barakeeyo, ooridaada iyo awlaadaadana Allah ha ku barakeeyo," bay ku tiri. Maasha Allah. Markaasuu farxay, uu yidhi: "Maasha Allah hooye, waa waajib weeyaan, waa xaq iyo waajib." Hadda ninkani marka hooyadii umuu sheegin gabadha, isaga laftigiisa ku naxay, muu ka filanahayn gabadhii la furay saacado ka hor inay intay arooskii tagto ay siday tahay ugu shaqayso reerkii. Kamay filanahayn, kamuu isaga laftigiisu kamuu filanahayn. Marka aad buu ugu farxay, isagu u duceeyey. Wuxuu yidhi: "Hooyo, waad mahadsantahay, jazaaka Allah kheer, waa sax hooye, Allaha barakay heblaayo carruurteeda, yani carruurtayda anigu de aan dhalay weeyaan," markaasuu leeyahy. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sidii ayaa hooyadii u tahniyadaysay, wiilkii ugu hambaliyeysay xaaska wanaagsan uu qabo iyo sida u caawisay uga abaal sheegatay hooyadu. Taasina waa arrin kale oo hooyada wanaagsan ee u og inantii inankeedii qabay wanaaggii ay u fidisay, iyadiina abaal leh, hooyo wanaagsan oo iyadiina qulubtiisu soo jiiday. Oo mukaalamadeedaasi waa tii markaasi keentay in ay ninku uu arko xaaskiisa iyo wanaageeda iyo magaranaysa. Dabadeetana gurigii buu ninka yimi. Gurigan waa gurigii gabadhii uu furay. Diinta islaamkiina wuxuu Ilaahay inagu amray xaasaska inaan haddii la furo gurigooda aan laga saarin, iyaguna ayna ka bixin. Aayad qur'aana ayaa waxay leedahay Ilaahay subxaanahu jala fi culaah aayadaha uu kaga hadlaya talaaqa. Markaasi waxaa jirta aayad Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku leeyahay: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, ya ayuha nabiyu ida طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Subxaan Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala quluubta bni aadamka ayuu Ilaahay ogyahay, danteenna iyo khayrkeenu meeshuu ku jirana Ilaahay subxaanahu jala fii culaa ina abuuray ayaa og. Ilahay wuxuu inagu amray in aan haweenka marka la furo, laa tukhrijuuhunna min buyuutihina, guryahooda ha ka eryina, ha ka saarina guryahooda. Haweenayda la furo waa inay gurigeeda ay joogto oy cuddada ku dhammaysato. Walaa yakhrujna, iyaguna yay bixin dumarku, yaana la saarin guryahoodana, yaan laga saarin, ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, iyagoo faaxishad xun oo dembi xun oo fool xun la yimaada mooyaane. Ilaahay subxaanahu watacaala xuduudiisu waa taa ayuu Ilaahay leeyahay: waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsa. Qofka xuduudda Ilaahay ka tallaabaana isaga ayaa naftiisa dulmiyey ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu jala fi culaah. Aayaddu haddaba waxay ku dhammaanaysaa lacala Allaha yuxdithu bacda dalik, laa tadri lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amra. Ma ogid, lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amra, waa intaasoo arrin Ilaahay sameeyaa bacda dalika, intaa kadib, furiinka kadib, waa intaasoo Ilaahay arrin kale uu meesha keenaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qadar kale ay dhacdaa. Waxaa dhacday markaasi in haweeneyda ninkeedii ayaa yimi guriga, wuxuu arkay iyada oo qurux badan oo maarata. Saacado kadib markuu arooska saa u dhammaaday, hooyadii lasoo hadashay, isaguna gurigii buu yimi, xaaskiisii oo gurigii joogta oo maxaa hide qurux badan oo yacni waad garan kartaan qof haweenaya oo aroos ka timi oo maaragtay makeupkii iyo kuufeerkii iyo wixii o dhan, haween weliba aroos haween keliya ah oo dee aada isu qurxisay, maasha Allah tabaarak Allah, ayuu arkay. Qalbigiisii Ilaahay wuu bedelay. Waxa bedeshay wanaaggii iyadoo ay samaysay, waxa bedeshay taladii wanaagsaneyd ee awalan saaxiibadda kula talisay, wanaaggii iyadoo ay samaysay, iyadii hablaheedii ay tageen arooskii, ay saacideen faamligii. Waxaa qalbigiisa bedelay hooyadiisa wanaagsan ee abaal kale ee wanaagsan ee wanaagga ka sheegtay xaaskiisa. Waxa wanaagsan waxa kale ee qalbigiisa wanaajiyey ninkan quruxda uu xaaskiisii ugu yimi, iyadoo qurux badan oo aroos ka timi, xinaheedii iyo makeupkeedii iyo koofeerkeedii iyo waxeedii, timaheedii iyo adduunkeedii oo dhan maasha Allahya ayuu arkay xaaskiisii. Waxaa markaasi dhacday in uu go'aansaday xaaskiisa inuu soo ceshado oo uu shaytaanka iska naaro. Waxa markaasi ninkaasi uu sameeyey, telefoon ayuu sheegay, uu diray nin qaadi ayuu la hadlay. Ninkii qaadiga ahaa buu u sheegay, wuxuu ku yidhi, dabcan subaxnimadii buu la hadlay, habeen barkii lama hadlay ninka qaadiga, subaxdii baaba soo baxaysa intaase. Kadib wuxuu ninkii qaadiga ahaa uu ku yidhi, niyaha waxaa dhacday xalayta dalqad baa iga dhacday, maxaa xaaskayga sideen usoo ceshan karaa? Wuxuu ku yidhi qaadigii, dabcan xaaskaaga waa soo ceshan kartaa, sababtaa waa dalqadii koobaad ee kaa dhacda, soo maaha? Haa, waa dalqadii koobaad bas, haddaba waad soo ceshan kartaa xaaskaaga buu ku yidhi. Dabcan rajictu buu odhanayaa ninku, hadduu rabo markhaati wuu u dhigaya, hadduu rabo markhaati uma baahna. Sababta loogu talagalay haweeneydu inayna gurigeeda ka bixin ee gurigeeda ku nagaato marka la furay, ninkuna uu guriga kula noolaado intay cuddada ku jirto, waxa weeyaan si Ilaahay subxaanahu watacaala, laa tadri lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amra, ma ogidin, waa intaasoo Ilaahay quluubtooda dadkan isu soo jeediya oo arrin kale Ilaahay meeshaasi uu maaragtay ugu talagalay inuu ka dhaco, oo ah in labada qof ay isku noqdaan oo markaasi ay heshiiyaan, oo ninkani wanaagga xaaskiisa uu arko, oo iyadu cunto wanaagsan u samayso, iyadu isu qurxiso, iyadu soo jiidato, cadhadii iyo shaytaankii ka dhex shaqaystay qoyskaasna oo halkaasi uu ka baxo. Ilaahay subxaanahu jala fii culaah xikmadda ugu talagalay haweenaydu inayna gurigeeda ka bixin markay cuddada ay ku jirto waa xikmadaas, waa inuu reerkani reer u noqdo, uu reerkani reer noqdo oo maaragtay labada qof ay heshiiyaan. Marka qisadani waa qiso yaroo cajaa'iba, waana qiso si aynu arkaynaba ka sheekeynaysa kolka awalan inaanu qofku cadhadiisa uu naftiisa xakameeyo oo dalqadi ayna ka tegin, oo aanu ninku una iyo qof walbaba uu naftiisa u xakameeyo oo cadhada maaragtay, ashadiidu man yamliku nafsahu cinda alghadab, qofka wanaagsan ee adag ee kartida lihi maaragtay aad adag waa qofka naftiisa xakameeya marka uu cadhoodo. Iyo saaxiibada wanaagsan faa'iidada ay leedahay, sodohda wanaagsan iyo maaragtay ehelka wanaagsan, iyo adigu markaad wanaag samaysid ee sodohda laftigeedu abaalka waxay ku yeelatay inantiiba wanaajisay. Marka inan walba hadday kolka hore sodohdeeda iyadu sida hooyadeedo kale ula dhaqanto, ay baariyad u noqoto, maxaa hayde, iyo sodohduna dabcan abaal bay lahaanaysaa oo qof fiican bay ku noqonaysaa. Ogaadana, qofku si kasta uu kolka hore kuugu xun yahay, haddaad adu mar walba wanaag uun wadid, marka dambe qofku wanaag uunbu isagana uu keeni doonaa, intay doontaa ku qaadato. Xataa sodohaha kulkulul maaragtay waa hooyooyinka kulkulul, aduu markaad mar walba wanaajisid wanaajisid, marka dambe wanaag ayuunbaa iman doona. Waan idinka sheekeyn doonaa qiso ku saabsan sodohdaasi, sodohahaasi iyo wanaaggii gabadhu ay samaysay iyo natiijada uu keenay. Insha Allah qiso kale ayaan idinkaga sheekeyn doonaa. Haddaba qisada tani intan ayay ku dhammaatay. Waxaan idinkaga mahadnaqayaa sida wanaagsan ay ula socotaan janalada dhammaan ee Faatimo Muna.
Waxa aan idinka mahadnaqaya commentiyada wanaagsan ee mar walba iisoo qortaan iyo sida wanaagsan ee iila socotaan. Khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajaynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah. Stawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'i. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.